Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag oo toddobaad walba hal mar aad ka daawataan telefishinka SBC. Barnaamijkana Waayo Arag waa barnaamij aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan idin soo gudbino xogo iyo taariikho ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ugu ah oo igala qaybgalaya, islamarkaana inta aan barnaamijka ku guda jirno taariikho iyo xogo ku saabsan arrimaha Soomaaliya nala wadaagi doonaa, Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, isla mar ahaantaasna haatan ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Muuse, waa kaaga mahadcelinayaa waktigaaga iyo inaad noogu timaado barnaamijkan oo SBC aad nagu soo booqato ama barnaamijkan aad SBC kala soo qayb gasho TV-ga SBC. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay SBC kusoo dhawow iyo sidoo oo kaleba barnaamijka Waayo Arag.
Waan dhowahay, barnaamijkana waan kusoo dhowahay, SBC na waa.
Dabcan intaynu barnaamijka guda jirno, sidaan daawadayaashaba u sheegay, waxaynu ka hadlaynaa waxyaaba la xiriira taariikhda Soomaalida iyo sida oo kale heerarkii kasoo gudubtay bulshada Soomaaliyeed ee aad markaasi waaye aragga u ahayd amba aad joogtay, iyo weliba sida oo kale saadaasha aynu saadalan doono ummaddaani xagga u socotaa amba halkeeba la doonaya inay ummadda Soomaaliyeed taariikhda noocaas soo lahaan jirta ay gaadho, si loo fahmo halkii laga soo tegay iyo halka la rabo in maanta loo ruqaansado. Ugu horeynta waxaan jeclaa bal inaan ku weydiiyo, Muuse Cali Bile waa qof noocee ah? Inaad bal taariikh kooban oo waxbarashadaadii iyo heerarkaagii nololeed eed soo martay, Muusow, ee aad nala wadaagto, anoo og in bulsho Soomaaliyeed oo badan ay ku garanayso oo xagga arrimaha siyaasadda iyo inaad bulshada afkaartaada la wadaagto hore lagugu bartay.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyntii horta waa idin salaamayaa bahda SBC. Markaan usoo laabto su-aashaadii, waxaa la yidhahdaa Muuse Cali Jaamac. Waxaan ku dhashay degmada la yidhaahdo Benderbayla ee gobolka Karkaar. Waxbarashadeydii dugsiga hoose waxaan ku qaatay magaalada la yidhahdo Marka ee gobolka Banaadir. Aan iskoolkii dhexe iyo kii sarena waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Xagga waxbarashada sarena waxaan kusoo qaatay Talyaaniga. Waxaan ahay nin ganacsadaa oo xirfadda badda ka shaqeeya oo kalluumaysiga, isla markaasna laakiin aan ka marayn dhanka siyaasadda oo axwaasha dalka. Maxaa dhacay? Dalka lexjeclaa naga haysa, marka in wanaagiisa iyo horumarkiisa aanu ka shaqayno oo mar walba wixii aan isleenahay halkaas turxaan baa ku jira in la turxaan bixiyo, yacni heegan u ah oo talo iyo tusaale intaba ka dhiibta. Marka taariikh ahaan dee ninkaasaan ahay. Weli dowladda wax xilo uma aanan qaban, laakiin waxaan isleeyahay uma baahnid ina xil in la qabtay. Waxaa loo baahan yahay dalka in qof walba wixii tabara iyo talo iyo tusaalaha inuu ku biiriyo oo bulshadana usoo bandhigo, raadiyana in marxaladda la joogo marxalad ka wanaagsan looga gudbo.
Waa hagaag, si fiican baad sharaxaad nooga siisay noloshaada iyo weliba Muuse qofka uu yahay. Dabcan sida ay barnaamijka aynu hordhiciisaba ku sheegno, waxaynu ka hadlaynaa Soomaalida iyo heerarkay soo martay, maadaama barnaamij uu waaye arag yahay oo la rabo dadku inay xog markaasi hore u dhacday ogaadaan si ay isdhahaan baltalo xogtaas baa wax looga qaban kara ama xogtaas iyo tan hadda joogta iskugu saadaaliya. Waxaan rabaa bal bulshada Soomaalidu heerar badan bay soo martay. Gumaysigii haddii aynu kasoo bilaabano, shirkii Bahriin lagu qaybsaday ilaa gumaystihii, heerarka ay soo martay, dowladii ay dhisatay, waatay dowladii jabtay oo wadankii burbur badan baa ku imaaday. Annagoo intaan dowladii Maxamed Siyaad Barre dhalashadeedii ka hor baynu kasoo bilaabayna iyo shirkii Baarliin. Bal ummadda Soomaaliyeed xilligaasi nolol noocee bay ku jirtay baad ku saadaalin kartaa, annagoo dib u ruqaansanayna?
Ugu horreynta horta waxaan jeclaan lahaa xoogaa yar inaan ka bixiyo hordhac cimilada iyo dhulka ay ku nooshahay Soomaalida, waayo arrintaasi saameyn bay ku leedahay taariikhdooda iyo falgalkooda. Ummadda Soomaalida guud ahaan marka la yidhaahdo waa dad badan weeye oo xawaali waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 16 ilaa 18 milyan oo qof. Nasiib darro, weligood ma ayan helin fursad dadkaas ay ku midoobaan oo ay ku helaan hoggaan midaysan oo daadaheeya oo horumar u horseeda. Dadku waa qaybsan yihiin. Hadda masalan dowladda federaalka ah iyo Somaliland marka laysku daro.
Waxay leeyihiin 780 kilomitro square ah. Jabuuti waxay leedahay 23,000 oo kilomitro square ah. NFD waxay leedahay 65 kilomitro square ah. Koonfur Galbeed ama Kilinka Shanaadna waxay leedahay 165 kilomitro square ah. Intaa haddii laisku jamciyo, wuxuu u soo dhowaanayaa 1 milyan oo kilomitr. Waa masaaxad weyn oo dhul ah oo Afrika dad haysta ay aada u yaryihiin. Sidoo kale, xagga xuduudaha markaan eegno, waqooyi iyo bari waxaa ka ah Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, 3,300 oo kilomitr. Waxayna ku taal juqraafi ahaan meel strategic ah oo ay ku yaalaan marimada ama meelaha la maro oo maraakiibtu isaga gooshto oo aada muhiim ugu ah adduunka, iyo resources, kheyraad badanna. Baddaas kaydka ugu muhiimsan oo adduunka waxay ku jiraan kaydka badda ee Soomaaliya. Dadka waa dad u qaybsan laba qaybood. Dadka xooggiisa ama 80% waa dad xoolo dhaqato ah. Maxaa dhacay? Cimilada dhulka ay ku nool yihiin oo biyuhu ku yar yihiin ayaa kalifaya inay shaqada caynkaas wax soo saarkoodu halkaas ku jihaysmo. Dadkaas laba goor baa sanadkii roob u da'aa. Waxaa la yidhahdaa gu iyo dayr. Gugu waa bisha Abriil iyo May, dayrtuna waa Sebtembar dhammaadkeeda ilaa Oktoobar. Labadaa waqti roobka ay hesho sanadkaas, haddii roob wanaagsan u da'o, waxaa la yidhahdaa sanadkan waa sanad barwaaqa ah. Haddii uu roobku la waayana, waxaa la yidhahdaa waa sanad abaareed. Bulshada Soomaaliyeed xooggeedu waa xoolo dhaqato. Cimilada dhulka ay ku nooshahay waana saameyn weyn ku yeeshay, waayo baadka iyo biyuhu waa yar yihiin. Hadba marka meeshii cawsku ku badan yahay oo biyuhu ay ku badan yihiin ayaa loola safraa xoolaha. Xoolahaasna waa lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya, waayo dibadda loo iibgeeyaa, waxaa laga helaa lacag adag. Lacagtaas adagna badeecad baa lagu soo bedelaa oo dhulka loo socoshaa. Bulshadaas maadaama ay ku taallo meel marin muhiima oo juqraafi ahaan u dhow Khaliijka, waa bulsho diin ahaan muslina, sunnina ah. Arrintaasi waxay u samaysay cadow aad u badan, waayo dalka waqooyi naga xiga ama naga xiga koonfur, waxaan dhihi lahaa galbeed, waa dal dad badan ay ku nool yihiin masiixina ah. De kolley un waxaa iska horimaad diineed taariikhiyana soo jiray ilaa haddana jira ayaa jira. Arrintaasi waxay keentay in xuduudaha aanu leenahay ayan ahaan xuduudo fadhiya oo rasmi ah, ee mar walba ay tahay meel colaadu jooga iyo xasarad iyo qulqulato iyo isku dhac ay ka yimaadaan. Marka dadkaas waxaa lagu tilmaamaa dad aad u adkaysi badan, dad geesiyaal ah, dad hal abuur leh, dad aad u fahmad badan, dad adkaysi badan oo cimiladaasaa u adag ku shaqeeya oo u adkaysta oo wax ka soo saara. Dadkaas waa la isugu tegey nasiib darro. Marna qoladan masiixiga oo xuduudda aan la wadaagno ayaa dagaal joogtaa ku hayay. Markii kalena, markii la gaaray 1884-kii oo la qaybinayay, maxaa la yidhahdaa, Africa, reer galbeedku ay qaybsanayeen, waxaa ku dhacay nasiib darrada ugu xun oo afar qolo ayaa ku heshiiyey inay qaybsadaan dhulka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Ingiriiska oo qayb qaatay, Faransiiska oo qayb qaatay, Talyaaniga oo qayb qaatay iyo dowlad Afrikaana oo Etoobiyaan oon darisnahay oo iyadana qayb la siiyey. Dadkii saasay u qaybsan yihiin. Noloshoodu wuxuu ku beesgaraysan yahay dad waayo aragnimo siyaasadeed iyo wacyi siyaasadeed helay maaha, waa dad qabaa'il u qaybsan. Qabaa'ilkana wuxuu saldhig u yahay insurance ama damaanad, ninkii wax gaaro inuu ka bixiyo tolka. Haddii nin la rabo in loo guuriyo, in xoolaha tolka u baxsho. In haddii la rabo in, muxuu ahayey, maslaxad iyo dhib ay dhacdo, in xoolahaas loogu ma taqaannaa lagu baxsho. Marka waa bulsho saa u samaysan oo cimiladaas ku nool, oo cimiladaasoo inta Badda Cas ku heera ku teedan iyo Qayb ka mida badweynta Hindiya waa buuraley iyo xeeb yar. Badda dhanka buuraleyda oo badda Gacanka Cadmeedna aad ayuu u kulul yahay, cimilo aad u kulul weye. Laakiin inta kale waa cimilo mutawasit ah oo dadku ay ugu jecel yihiin, oo 30 digrii ilaa 16, 18 u dhexaysa weye. Waa bulsho halkaa ku nool, taariikhiyana aan helin hoggaan suuban oo u horseeda mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Intaas waa deegaanka iyo cimilada iyo dhaqanka ay leeyihiin. Markaan usoo su-aashaada markaan usoo laabto oo ah laga bilaabo conferencekii Berlin oo ahayd markii la qaybiyey Africa, waxaan ku sheegay in ay nasiib darro ku dhacday oo afar qolo oo kala duwani ay qaybsadeen dhulkii. Qayb la siiyey Faransiis oo hadda waa Jabuuti, qayb la siiyey Ingiriiska oo ah, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, qaybta koonfureedna la siiyey Talyaaniga, iyo Etoobiya oo qaadatay meeshan la yidhaahdo Kilinka Shanaad. Marka dhibaatadaasaa ku dhacday ilaa hadda qaybtaas iyo kala fogaanshahaasa haya. Waana dad isku diinah, isku dhaqanah, isku af ah. Nasiib darada dhacday waxa weeye intaasoo jidha ayaan laysla helin marna inay inta midoobaan wax dan iyo dad guud laga shaqeeyo oo itijaah siyaasiya oo dadka horumar iyo mustaqbal iyo tub toosan u horseeda aan la helin.
Waa tahay, waxay ilaa haatan Soomaalidu la daala dhacaysaa waa xilligii la qaybsaday iyo kala go-ii la dhexgeliyey. Marka Muuse Cali Jaamacow, maxaad is leedahay sababtii ugu weyneyd ee dadkaasi xilligaa loo kala qubqubay ama hadafkii ay ka lahaayeen ciddii kala googeysay ee kala dhexgelisay markaasi xargaha, maxay hadafka ugu weyn oy ka lahaayeen maanta ma gaadheen baad is leedahay?
Anigu waxaan isleeyahay way gaareen, waayo waxaa laga baqayay in la helo dowlad weyn oo muslina oo dadkaasaan ka soo sheekeeyey oo astaamahaas lihi ay ku nool yihiin, oo jibaarad leh, oo dowlad muslina oo dhulka istaraatiijiga maamusha oo horumar gaarsiisa oo khayraadkiisa ka faa'iidaysata lama rabin in la helo. Sidoo kale dowlad muslina oo ka hor istaagta Etoobiya himilooyinka ay leedahay oo ah inay badda badweynta Hindiya iyo Red Sea ay mar un ay ka faa'iidaysato, waayo meel wax uga soo degaan ma laha. Arrimahaas oo dhan oo dadka yacni diin ahaan isu raacay oo masiixiyiina oo reer Yurub ah ayaa ka shaqeeyey in arrintaa la sameeyo. Waxaana qabaa inay ku guulaysteen oo maantay dadkii Soomaaliya ay kala qoqoban yihiin oo qoloba meel ay ku xiran tahay oo qoloba dee duruufaha ay ku sugan yihiin Ilaahay uu ka warqabo.
Waa tahay, shirkii Baarliin kadib dhaxalkiisi waa adiga ka sheekeeyey iyo in ay u muuqato in dadkii xilligaasi xargaha xirxirtay ay hadafkii ay lahaayeen ay gaadheen. Bulshada Soomaaliyeed iskudayo badan bay samaysay xilligii gumaysihii oo heeryadii badankooda waa iska qaadeen, marka laga reebo kuwa loo caalwaayey in markaasi ama caalwaayey inay iska qaadaaniin oo qaybaha haatan weli gumaystigii gacanta ugu jira. Bal waxaad dib inoo yar xasuustaan intaynu gadaal u noqono, ummadda Soomaaliyeed xilligay heeryadaas iska tuuraysay dad hadaf labay u ekaayeen markaa taariikhdii laga sheekeeyo. Bal dhacdadaa dib noogu celi, maxaa haddii hadafkii loo kacayo oo dadku ay damceen heeryadiina iska tuuraan oo hadafkoodii ay dhidbeen dib ugu celiyo colaadaha iyo dhibaatada? Bal waxaad dib noo xasuusisaa noloshii xilligaasi iyo halgankii iyo hadafkii lahaa si u qalabsanaa oo dadku ay doonayeen inay hore ugu kacaan.
Ugu horreyntii horta waxaa dhacay intii aynu qaybta aynan soo gaarin oo Berliin, waxaa jiray in xadaaradaha deriska nala ah sida Yamanta iyo Khaliijka in ay maamuli jireen qaybo ka mida dhulkeenna, halkaasna ay ka abuurantay isku dhac iyaga iyo dowladda oo guunka oo deriska nala ah oo Etoobiya. Marna waxaa xukumay qayb ka mida dalkeenna Masaari baa joogtay, marna Turki baa joogay. Arrintaasi waxay keentay in isku dhac badan oo marba qolo la legdayay ay ka dhacdo meesha. Arrintaasoo jidha iyo cadaawaddaasoo jidha ayaa waxaa yimi qaybtii Berliin 84, 1884. Qaybtaas dadka Soomaalida dee kolley dhul weyn oo ay lahaayeen waxaa la siiyey dowlad Afrikaana oo iyaga la mida oo la dhaho Etoobiya. Intii kalena dowlad ka itaal weyn oo caalamiya oo dagaalkii labaad adkaaday Baa la siiyey oo ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, inkastoo Talyaaniga dagaalkii labaad ee adduunka laga adkaaday. Arrintaas gilgilasho weyn bay ka samaysay Soomaalida. Ugu horreyntii intii diintu ay jidhayna waxaa jiray nin mujaahida oo weyn oo taariikhda Soomaaliya ku weyn oo la yidhahdo Axmed Gurey, oo ka gilgishay mar walba daandaansiga iyo dhuldurugsiga Etoobiya, oo halkaas ka sameeyey dhaqdhaqaaq in xuduudaha iyo dhulka Soomaaliyeed laga ilaasho in qolada masiixiga ay kusoo fidaan. Ninkii waa geeriyooday. Kadibna adiga markii la qaybiyey waxaa soo baxay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Isagana wuxuu isku dayey inuu dadkana mideeyo, isticmaarka dhulka haystana uu ka saaro. 20 sano buu socday, 1990-kii, 1800, maxaa 1900 iyo 1900 ilaa 1920. 20-kaas sano oo dagaal ayuu kula jiray Ingiriiska iyo Talyaaniga. Marka de kolley guulo badan uu ka keenay oo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo gaalada ku jebsha dhul mataqaana Afrikaana, marka laga reebo South Africa iyo Etoobiya oo iyaguna Talyaaniga iyo qoladii Holandeeska ah ku jebshay South Africa iyo Eritrea. Waxaan qabaa nimankaasi waxay u horseedeen in 1943-dii uu dhasho dhaqdhaqaaqii Leegada oo Somali Youth League, kaasoo ku guuleystay in NFD, Jabuuti, Cadan, maxaa la yidhahdaa, Harar, Muqdisho, Hargeysa intuba ay ka furmaan qaybo ka mida xisbiga, oo ummaddu ay u istaagtay arrintaas inay midowdo, mustaqbalkeedana u istaagto. Arrintaasi waa laga shaqeeyey, muddo dheer ay socotay, laakiin nasiib darro qoladii isticmaarka ahayd mar walba way naga xeelad badnaayeen, waana naga aqoon badnaayeen. Leegada markii ay ku guulaysatay inay midayso ummadda Soomaalida, ummaddiina ay u istaagtay masiirkeeda midnimada ah, waxaa dhacday in qoladii isticmaarka ah ay qabaa'iladii ay haysteen ay hoos kala heshiiyeen, oo waddankii sistemkii qabiilka lagu soo dabaalay oo laga leexiyey jawigii midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marka arrintaas qabiilka isticmaalkeeda ayaa masalan waxaan ka soo qaadi karnaa annaga koonfurtaanu joognay dhulka Talyaaniga 1956-dii iyo 57-dii waxaa la sameeyey wax la yidhahdo golaha deegaanka. Talyaaniga waxaa lagu yidhahdaa Consiglio Territoriale. Halkaas waxaa la yidhi qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliya wuxuu leeyahay hal cod. Nabadoon kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay inta cod oo uu nabadoon u yahay. Halkaa waxaa ka baxay wax la yidhahdo sodxambaar baa ka dhacay. Yacni ninkii raba inuu guulaysto waa inuu nabadoonnada iyo qabiilka qaataa, laakiin ninkii qof iyo damiir iyo qarannimo raadinayay halkaa wuu ku guuldaraysanaya. Qadiyadda Soomaalidu waxay ka guracantay oo ka wareegtay halkaas, oo xisbigii qarannimada u dagaalayay wuxuu ku khasbanaaday inuu nimankii Talyaaniga u shaqaynayay oo nabadoonnada ahaa, maadaama codkii ugu badnaa ay leeyihiin, inuu soo xereeyo oo qadiyaddii midnimada iyo qarannimada halka ay ku dhunto oo system qabali ah dadkii looga dhigo maamul. Arrintaasna waxay keest laga dhaxlay arrinta maanta aynu hayno oo ah 4.5. Weli meeshii baanu joognaa.
Marka ma laisdhihi karaa 4.5 ama 4.5 habta sida loo yaqaano oo bulshada Soomaaliyeed weli ay salka ku hayso waa dabin markaasi loo dhigay oo ilaa haatan ay daba joogaan?
100%. Waxaad xasuusataan idinka meediyada aad baad ula socotaan, marka la yidhaahdo Puntland, baarlamaanka shicib weynaha iyagoo waayo aragnimo ka helay wixii lasoo maray way diideen 4.5. Laakiin nasiib daro dee xukuumaddeena qaadatay ilaana la gaarsiiyey wax la yidhaahdo doorasho dadban, oo qabiilkii weynaaba hoos looga dego, jilib jilib iyo jifi jifi dadka ay codka u bixiyaan. Haddii wixii oo lasii sarifay unbaan ku dhex jiraa iyo qaybtii iyo hoos dhicii maaragtay iyo burburkii.
Waa tahay, taariikhdii baynu weli dhex jibaaxaynaa Soomaaliya xilligii la qaybsaday, halganka ay gashay iyo sidoo oo kale waxyaabihii u diiday in ay midowdo dhammaanteed ay gacmaha isku qabsato. Meelo badan baa soo taataabatay oo ay ka mid tahay dabinadii iyo waxyaabihii lagu saleeyey qabiilada iyo nabadoonada oo markaasi xisbigii lagu jahmariyey, sida haddaba aad soo sheegtay. Dadka Soomaalidu markaa xilliga hadda taariikhda dib loo akhriyo iyo buugaagtii iyo dadkii joogay ay ka Sheekeeyaanin waxay ahayn dad aada u kacsan oo damiirkoodu aada usoo jeedo oo doonaya inay hal mar markaasi midoobaan. Marka caqabadihii ugu xooganaa oo dadkaasi hareeyey maxay ahaayeen?
Caqabadihii ugu weynaa oo markaas hareeya maantana haysta waxa weeye, waxaa dadkii helay wax la yidhahdo hoggaan xumo. Yacni hoggaanku, ciddii nasiib u heshay inay hoggaan daacada oo dadka u horseeda horumar ay madax u noqotana, dee horumar bay ku tallaabsataa, himilooyinka ay mataqaanaa higsanaysana way gaadhaa. Ciddii dad danaystayaal oo iyagu danahooda iyo aragti gaar ku shaqeeya hadday madax noqdaanna, dee halkaa waxaa ka dhacaa fawdo iyo burbur iyo jahwareer. Marka waxaan leeyahay, waxaanay helin oo nasiib darro ah oo aan weli aan u suurtoobin inay hesho Soomaalidu hoggaan sax ah oo daacad ah oo ku haga rabitaanka ummadda, oo manhajku uu noqdo maxay ummaddu rabtaa, istaraatiijiya loo sameeyo midda dhow, midda dhexe iyo midda fog. Marka waxaan isleeyahay ilaa hadda weli ma suurtoobin in lagu guulaysto in la helo hoggaan qarannimadii, midnimadii, ummadnimadii iyo horumarkii Soomaaliya ay ku tallaabsan lahayd dejiya kuna shaqeeya.
Marka laga tago haatan oo Soomaalidu ay dhibaatooyinkii burburkii ka raacay ay la daalaa dhacayso, burburka aynu dib uga yaraan ruqaansano, aynu ku noqono marka ay cagaheeda ku taagnay dowladii dhexe ee la isleeyahay dowladii uga awooda badneed Soomaaliya soo martay eed xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii ka horeeyay ee dowladihii Soomaaliya loo asaasay markii laga soo baxay ee gumaysiga. Muusow, nolosha haddaynu dib uga laabano ummadda Soomaaliyeed xiliyadii aynuba dhahno barisamaadkii oo kale, dadkaasi markii la fiirsho dad jiha nooceeya leh bay ahaayeen? Bal haddii aynu iyagii ka sheekayno, dadka hadda jooga aynu xasuusino dadkaasi iyo dowladoodu siday ahayd.
Masalan waxaan ka soo qaadi karaa markii laga soo baxay xukunkii daakhiliyada ahaa oo la gaaray, maxaa la dhahaa, gobonnimo Soomaaliya oo taama la helay, oo baarlamaan la sameeyey, oo madaxweyne la sameeyey, prime minister la sameeyey, xukuumadna la sameeyey. Waqtigaas xukuumaddaas waxaan qabaa tallaabooyin muhiima inay qaaday. Tan ugu horeysa horta, isku markiiba waxaa la isku dhacay qoladan la yidhaahdo dowladda Ingiriiska, oo markaas ahayd awoodda ugu weyn maanta sida Maraykanku uu u maamulo adduunka. Awooddaas waagaas waxaa haystay Ingiriiska. 62-kii waxaa referendum laga sameeyey NFD. Dadka waxaa la yidhi, masiirkiina ka tashada, maxaad rabtaan? Dadkii waa soo baxeen, iska daa ibni aadanka oo shakhsigaa oo taagan, xoolihii bay waxay dhabarka iyo ugu soo xireen calanka Soomaaliya. Yacni waxaa la yidhi 98% waxay doorteen inay Soomaaliya raacaan. Ingiriiska waa diiday, wuxuu yidhi waa gobol ka mida Kenya. Halkaas dowladdaasi waxay ku tallaabsatay qaraar taariikhiya oo ah inay cilaaqaadkii u jadhay dowladdii waagaas ugu awoodda weyneed adduunka. Sidoo kale waxaa dhacay, adduunka mar walba qoladan awoodda lihi waxay isticmaalaan qayb iyo xukun. Dadka Shiinaha, dowladdii weyneed oo Shiinaha oo haddeer maanta Republica China la yidhaahdo, oo Mao Zedong uu hogaaminayey, waxaa laga hor istaagay inuu xubin ka helo Qaramada Midoobay. Waxaa la siiyey Taiwan oo jasiirad yar ah oo dabadhilif u ah Maraykanka. Dowladdii Soomaaliya waxay ahayd dowladda Afrikaanka oo ugu horreysay oo taageerta in China ay xaq u leedahay, Chinada oo Republicanka ah oo 2da bilyan oo qof ah inay xaq u leeyihiin inay helaan kursiga Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay ahayd dowlad dhanka horumarka aad ugu jihaysan oo siyaasad furfuran leh, oo la dhihi karo shakhsiyaadka ugu horreeyey ama liidarada ugu horreeyey Soomaaliya ayay ka mid ahaayeen. Inkastoo arrintan marka doorashada la gaaro hoos dalka gudihiisa dadka laga xoogi jiray codka oo kushubasho ay jiri jirtay, haddana dadka meesha jooga waxay ahaayeen dad qiyam iyo damiir ilaa xad leh. Waxaa dhacday in, muxuu ahaayey, markii la gaaray 67-dii inay tartameen laba nin oo madaxweynenimada loo tartamay. Waa doorashadii ugu horreysay Africa oo laba nin oo madaxweyne ah ay inta tartamaan, ninkii xukunka laga adkaaday oo ninkii mucaaradka ahaa uu adkaaday, oo uu tahniyadeeyey oo si sharaf iyo xushmad leh uu ugu wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, meeshii lagaga adkaaday.
Taariikhdaas ayay lahaayeen. Tii ku xigtay oo ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama ciidamadu ay hogaaminayeen, dee waddanku 6dii sano ugu horreysay, 1969kii ilaa 1966dii, wuxuu sameeyey tallaabooyin aan caadi ahayn. Yacni waxaa la dhihi karaa waddankaasi wuu booday dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, wuxuuna noqday martabad iyo meeqaam weyn waddan ku leh Africa, oo tartan aynu gallay in sekreteerka guud ee African Union ay u tartameen nin Soomaaliya oo markaas wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Carte iyo Saalim Maxamed Saalim oo ahaa Tanzania. Laba cod ayaa looga adkaaday ninkii ahaa Cumar Carte. Yani waxaa garan kadhaa mowqifka siyaasadeed ee aynu taagnayn markaas. Nasiib daro dagaalkii.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay markaa ku guuleysatay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa marka ugu horeysa horta waxay kasbatay kalsoonida shicibka oo tii ka horreysay ay dhumisay. Maxaa dhacay? Taas qabiil ayay dadku qaybsanayaan, laakiin halkan midnimadii ummadda Soomaalida ayaa istaagtay. Haddii ummad midowday oo masiirkeeda u istaagtay, waa garan kadhaa xaggii waxbarashada, xaggii dhaqaalaha, intoo dhanba waa la saxay wixii cilado tii ka horreysay ay lahaayeen. Laakiin dee xukunkii dadku xorriyaddii dimuqraatigaaba ka maqnayd. Waxaa wax xukumay ciidan, waxaa lagu xukumay rabitaan qof, laakiin baarlamaan, shuruuc, dastuur midna ma lahayn. Markii halkaa la soo gaaray waxaa dhacay in dib u dhac uu yimi oo dadkii madaxda ahaa ay danaysi bilaabeen, dadkiina markaa kalsoonidii ay kala noqdeen. Waana arrinta keentay maanta inaynu dhaxlo burbur aanu ku noolahay oo loo la'yahay xal lagu nagaado oo mataqaanaa wax looga bedelo qaabka iyo duruufaha jira maaha.
Waa tahay, waad cabirtay waan filayaa. Markii laga soo tago gumaystihii dowladihii Soomaaliya ka dhash kuwii ugu awooda badnaa iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi ay qabteen ama ay adduunka tuseen ee awoodooda ay ahayd. Dabcan Soomaaliya waa wadan kamida qaaradda Afrika, astaamo badan uu leeyahay hadda waad soo taabatay. Waxaan rabaa, Muuse, bal inaan wax kaa weydiiyo. Wadankaasi markuu isbedelka nololeed sameeyey oo uu 6daa bilood, 6daa sano uu korukac sameeyey, wadamadii Afrikaanka ahaa iyo wadamadii kale ee dunida bulsho ahaan dadkaasi maxay ku qiyaaseen? Ma la is yiri dadkani waa dad aada dunida awood ugu leh oo caburis lagu hayo? Maxaa la dareemay?
Horta waxaa ku qabsoomay shirkii AAU-da, wuxuu ku qabsoomay Muqdisho. Dalku wuxuu ahaa jabhadihii waagaas, waxaa jiray jabhado gobonimo doona oo Africa ka shaqaynayay oo South Africa, Mozambique, Angola, Guinea Bissau, Rhodesia, dadkaasoo wadamadaasoo dhan isticmaar ba haystay. Qolana Ingiriis ba haystay, qolana Portugiis ba haystay. Dalkaas kulli saldhig bay waxay ku lahaayeen Muqdisho, xarumo oo ay siyaasadooda iyo barnaamijyadooda iyo muxuu ahaye iyo xiriiradooda ay ku samaystaan, oo intaas oo maxaa la yidhahdaa taakulo iyo waxtar ah waxaa u samaysay xukuumaddii markaa joogtay. Shirkii ugu muhiimsanaa Afrikana halkaasaa lagu qabtay. Marka waxay ahayd waddanka horseedka ama hormuudka u ah gobonnimada iyo madax bannaanida iyo si Afrika looga saaro gumaysigii inta ku hadhayna laga saaro, waddanka muunadda iyo tusaalaha loo soo qaato bay ahayd. Sidoo kaleeto xagga dhaqaalaha iyo haddaan ku iraahdo yacni Kenya iyo Etoobiya iyo dadka ka imaanaya markay shopping samaynayaan Muqdisho imaan jireen. Yani waddan wuxuu ahaa dhan kasta muunadka oo ka camiran. Nasiib darro wixii dee waa burbureen, innagaa gacanteena ku burburinay. Waxaan u malaynayaa kolley uun nagamana maqnaa rabitaankii hadda in aanu wixii iyo wax ka wanaagsanba la sameeyo.
Usoo qaadana tusaale tii Maxamed Siyaad Barre oo isbedelo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka samaysatay hadda ay ka sheekeynaysay oo ay gaadhay Soomaaliya in wadamada kale ee Afrika ay markaasi gumaysi haysay ay heeryada ka qado ay kala dirito. Maxay Soomaalida kale oo hadda jirta kaga duwanaayeen? Dowladaa jiray, kumeelgaar baa lasoo maray, mataqaana kumeelgaarka baa laga baxay, dowlado badan baa Soomaaliya ka dhashay ilaa intii burburka ka dambeeyey. Xeelado u gaara miyaa jiray, khidado aan kuwa kale haatan samayn? Maxay kaga duwanayeen kuwa kale oo daqiiqadiiba ay ku qaban jireen howlaha ay rabaan inay fuliyaan oo ay ku talagaleen?
Waxaa itijaah siyaasiya iyo himilooyin cadcad oo qeexan oo ummadda rabitaankeeda ku salaysan bay ku shaqaynayeen.
Dacad bayna ka ahayeen ilaa waqti markaasna waa marka guulaha aan kuu sheegayn la gaaray. De markii madaxdii ay bedeshay itijaahii iyo inay ku shaqayso rabitaankii ummadda, way u soo jeesteen inay danaystaan ama ay qaab dadkay isku aragti yihiin iyo dadka ay xigtada yihiin ay wax taraan oo ummaddii ay u dhexayn waayeen. Dee dhibaatada hadda taagan baa dhacday. Maxaa dhacay? Saluug baa dhacaya, kalsooni daraa dhacaysa, dadka dib bay u noqonayaan. Dadkii soo istaagay oo mar walba wax samaynayay handbrake bay jiirteen, dib bay u noqonayaan. Waxaa dhacay? Waxay arkayaan wixii iyo dariiqii loo socday inaan lagu socon ee si guraacan wax loo wado oo siyaasad qalloocan lagu shaqaynayo. Marka waxaan qabaa waktigaas dadku xataa haddeer kuwa jooga haddii loo fiirsho wayna ka, maxaa la dhahaa, xagga waxqaadashada maaragta iyo danaysiga aad iyo aad bay uga duwanayeen. Waxaad helaysaa nin prime minister noqday, wasiir noqday oo aan laba qol ku lahayn dalka oo ka xishoonaya in wixii ummadda wax ku samaysto. Laakiin maanta suurtagal ma tahay? Adaan ku weydiinaa, qofkaasoo kale in la helo nin wasiir ah oo dhaqaalihii ummadda maamulaya oo aan guri ku lahayn dalka.
Waa tahay, waxaynu jecelnahay inaynu qaybaha u dambeeya ee dabcan qaybaha u dambeeya barnaamijka ayaynu kusii saqaynaa. Ee Muuse Cali Jaamac, waxyaaba badan baan filaya Soomaalida inaad uga faa'iidaysay iyo waayo lasoo maray si ay tusaale uga soo qaataan. Waxaan rabaa bal inaad qaybaha u dambeeya ee barnaamijka aad noo dhirindhiriso ama aad noo soo koobto maxaa xal ah ama ummadan Soomaalida haatan xaaladii ku jirto iyo waayada ay soo mareen baynu kasii sheekeynay. Dabcan taariikh ahaan, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, dhinac walba waynu soo qeexnay. Waxaan filaya dadku waxbay ka fahmeen halka. Marka maxaa is leedahay ummadda tan maanta halka ay taagan tahay ragaadka way kaga bixi karta oo ummad adduunka awoodeeda iyo ciseeda kusoo ceshata bay noqon kartaa? Maxay ummadani isku bedeli?
Ummaddani waxay isku bedeli kartaa marka ugu horeysa horta cilladda ugu weyn oo ummadda haysa waa qabiil. Haddii laga gudbo qaybta qabiilka oo ummadda loo gudbiyo hanaanka axsaabta badan iyo tartanka furan ee siyaasadeed oo ah runtii aaladda dhabtaa ee bulshada horumar gaarsiin kadha. Maxaa dhacay? Si kastaba u xumaadaane dowladdii hore oo gobonnimada keentay axsaab siyaasiya tartamaysay, ninkuna wuxuu ahaa kaadar siyaasiya oo xisbi ka soo baxay, waana lala xisaabtamayay. Haddii aan taa la gaarin oo isla xisaabtan dhaba aan la gaarin oo nin bisil oo siyaasiya aan hoggaanka la keenin, ragaadkan iyo burburkan iyo dib u dhacan ma ka baxayno. Waxa weeye kow waa in dastuurka dalka uu leeyahay lagu dhaqo oo la xurmeeyo. Dastuurka wuxuu leeyahay Puntland ama Soomaaliya guud ahaan waxay ku dhaqataa hanaanka axsaabta badan, laakiin 4.5 aa lagu dhaqaa. So halkaa waxaa jira kala duwanaansho. Marka waxaa fiican in ummadda dastuurka ay samaysatay oo baahiyaheeda ka tarjumaya in lagu dhaqo, oo ah in loo gudbiyo hanaanka axsaabta badan iyo tartanka furan ee doorashada, si qofku uu doorto qofka uu barnaamijkiisa iyo masiirkiisa ku aamini karo.
Muuse Cali Jaamac, aad baad ugu mahadsantahay waraysigaaga iyo faahfaahinta badan ee bulshada Soomaaliya siisay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Waayo Arag oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaanu barnaamijka toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Barnaamijka waxaa idin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo magacaygu Sacdiya Daahir Nuur yahay. Dhammaan bahda SBC ee xagga kaamirada ayaanu mahad celinaya, gaar ahaan Aadan Surayste. Muuse Cali Jaamacna waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo xogihiisa iyo maalmihii iyo dharaarihii Soomaalida uu soo taagnaa oo uu idinla wadaagay. Aad baad ugu mahadsantahay waraysigaaga.
Idinkaa mudan.